Nin ku hubaysan qoriga AK-47 iyo dhowr qasnadood ayaa maanta laba ruux ku dhex toogtay gudaha maxkamadda magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Shakhsiga dilka geystay oo lagu magacaabo Axmed Boondheere ayaa la sheegay inuu ka tirsan yahay ciidamada is-abaabulay ee la baxay magaca dib u xoreynta jiinka ee dagaalada kulul kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warar la helay ayaa sheegaya in shakhsiga maanta dilka geystay horey looga dilay wiilkiisa, kadibna lagu tuuray kili ku yaala duleedka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Labada ruux ee la dilay ayaa ku eedeysnaa dilka wiilka yar ee uu dhalay askariga maanta dilka ka geystay gudaha maxkamadda magaalada Jowhar. Laakiin Axmed Boondheere ayaa ku qanci waayey go'aan ay maxkamaddu qaadatay oo ahaa in baaris dheeraada lagu sameeyo labada eedeysane, sidaasna uu rasaas ugu furay kadibna goobta uu ka baxsaday. Dhacdadan oo dadku ay si weyn ugu hadalhayeen baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay ayaa noqotay mid la yaab leh, waxaana isweydiin mudan sababta nin hubaysan uu usoo dhex fadhiistay gudaha maxkamadda xilligaas oo ay ka soconaysay dhegaysi dacwadeed. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.